Sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Ilaaha maanta halkan isugu kaayo keenay Wasiir Ciise Kayd iyo haddii aan loodhayo kambaniga riigga iyo deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada aqoon-yahanka, ilaahaasaa mahadi u sugnaatay maanta goobtan isugu kaayo keenay baraka leh. Waxa weeye qofkaan bini aadamka u mahadnaqin horta Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxa weeye arrintaas sidaa odayaashii iga horreeyey ay u sheegeen, meeshaa haraad badan ayaa ka taagnaa oo afargeesooda. Waa kaa haddii aan lo odhanayo ninkii magaalada guddoomiyaheeda ahaa uu idiin sheego 10 magaalaa ku xeeran. Waxa weeye Ilaaha ku ilhaamiyey Doctor Ciise Kayd oo wasiirkii arrimaha dibaddee hore ahaa inuu dadkaa 2 sannadood iyo badh ka hor uu sahankaa qaado oo aanu weliba meel dhow ka qabane ilaa iyo Maraykan iyo ciddii arrintaa bixinaysay tallaabo tallaabo uula socday, sahanka biyaa lagu helaya iyo sida uu yahayna ciddii markaa ay khusaynaysay uu la kaashaday oo kuwii warbixinta idin siiyaya. Ilaahaasaa mahad leh. Maantana waxa weeye intay Soomaali dhowr iyo 30-kaas sannadood ay Somaliland jirtay, Somaliland waxa weeye waa ceelkii ugu horreeyey ee 10-kaa magaalo ee hareeraha ina cunaaye ka xiga laga sameeyey, waa kii ugu horreeyey weeyaan. Ilaahay waa kaa dadkii soo haraa tiray, ilaahaasaana mahad leh. Iminkana waxaan ku wareejinayaa odayaasha deegaanka. Asalaamu calaykum.